Qayb ka nahay Shabelle Bank, waxaan qayb ka nahay iibinta, waxaan qayb ka nahay bandhiga buwaagta. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa munaasabadan in aan iibino shayrka ama saamiga dadka ganacsatada ah, maadaama deegaankeenu uu hadda ka hor dib u dhacsanaa, bulshooyinkana ma garanaysaa dhaqaalahooda uu ku xidhan yahay bangiyada, oo bangiyada kuwa hadday beero tahay, hadday ganacsi tahay, hadday guryeyn tahay, hadday ma garanaysaa gaadiid tahay. Bulshadeen maadaama 100% muslim tahay, hadda ka hor mayna fursad u heli jirin inay ay bangiyadaba la macaamilaan oo ay ka qaataan adeeg maaliyadeed si capital ay u helaan. Hadda laakiin waxaa la sameeyey ama deegaankeenu nasiib u helay inuu bank yeesho. Marka si guud waxaan oga anoo munaasabadan uga faa'iidaysanaya ganacsatada, si guud waxaan leeyahay dib hooga dhicina, saami ku darsada shayrka.
Madaxweyne, kusoo dhawow Sahan Books. Sahan Books waxay qayb ka tahay aan ka nimid Somaliland. Saddex xarumood baan leenahay. Buugtii awal dibadda laga doonan jiray, buugtii awal dibadda laga doonan jiray oo jaban baan haynaa, oo dadku aanay iminka ku dhibaatoonin, oo qiimo jabanna aan ku keennay anagu. Buugta dhammaan aad bay u jaban yihiin. Waana wada eegi karta, madaxweyne, dhammaan Soomaaligii iyo iminkana waxaan soo wadnaa insha Allahu buugteena Soomaaliga oo si fiican tayo fiican lagu daabici doono insha Allah hadii la helo. Tanna waxay ka mid tahay hadiyad aan kugu talagalnay adiga khaas, madaxweyne.
Waa buug, waa laba buug wey.
Waa buug, haa.
Tuste buugta nooca yihiin.
Haa, markaad doonto qaado iyo
Kaadawi wey. Imaar Mulla.
Iyo abwaankeena Hadraawi labadaa.
Insha Allah. Hay hay.
Aad baa mahadsan.
Aad baan kugu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay inaad goobteeda nagu soo booqato. Madaxweyne ahaan aad baan ugu faraxsannahay.
Waxayna bugaagtii localka ahayd oo qoraayaasha deegaanka soo saareen, kuwii kale oo qoraayaasha Soomaaliyeed soo saareen, bugaagta guud oo akhriska ahaa oo Carabi iyo Ingiriishi wax walba isugu jira. Waxaan leenahay dadku ha ka faa'iidaystaan fursaddan qiimo dhimis badan oo baan samaynay. Soo dhawaa.
Buugaag ay qoreen deegaankeenna wey kuwan.
Waa kuwii deegaanka. Dhoodaan baa noo yaalla, Baraarug baa yaalla, Harka Isbedelka, Deftiid, Qoraahyada cabsida, dheefsiga dhallinyaranimada, taariikhda muslimiinta, taariikhda Itoobiya.
Muslimiinta, taariikhda Ethiopia. This is very important moogta.
Waa deegaanka oo dhan bay.
Wealth of Nations way kaas af Soomaali lagu qoray. Adam Smith. Ha ha, kan sax wey. Kan waa hadda waa Wealth of Nations, buugga Adam Smith oo la qoray wey.
Madbacadda iyo stationeryga iyo xarunta iibinta buugaagta ee Maamarood. Qaybna annaga daabacna, qaybna waa la daabacay, waan iibin. Xarunteeda
Haye, mahadsanid.
Shirkaddan Kabriid waa shirkad ku horleh geyga Soomaalida oo xoogga saaraysa dhinaca buugta elektroniga, qaabkan e-bookga inaan ku iibinno oo dad badan aan ku gaadhno qaabkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkuna ay soo dhoweynayaan, horumar fiicanna aan samayno. Mahadsantahay.
Way mahadsanid.
Farshaxankana gacanteedan ku sawiray kuwan iyo qaybo kaloo gudaha qaybta carruurta taalla. Ha, aniga sawiray. Sayidka weeye matalan kan. Dalab buu ahaa, waan u dhameeyey. Bandhigana maantaan kasoo qayb galo islahaa dadku ha arkaan.
Kan adaa sawiray?
Hahe, gacanta ku sawiray, painting weeye. Ha.
Ya bas intaan ka iibsana xafiiska.
Haye. Haye, kuwa kalena haddaa u baahato insha Allah way taala, had sawiranaysa. Haye, lagu dhiirigeliyo.
In laga iibsado wey.
Libraries. So mostly we have books here for academic purposes. A few of them are for general reference, but most of the books are for the educational Purpose. These are about 3,200 books.
3200 oo buug oo ay donation lagu siiyey weeyaan.
This is a donation, yeah.
Yes.
So we also have over there another display. These are from our archives that relate to the Somali heritage, Somali culture, Somali way of life. So we can go and see a few of the pictures.
You will brief the media later.
Okay.
በዚህ ጉዳይ ላይ ለሚዲያው የተወሰነ ማብራሪያ ትሰጣለህ። እዚህ
ዛግብቶች ይባላሉ። በሶማሌ ክልል አካባቢ ከሶማሌ ጋር በማህበራዊ፣ ኢኮኖሚያዊ፣ ፖለቲካ ጉዳይ ጋር በቀድሞ ኃይለ ሥላሴ ዘመን ጊዜ መስተጋብርና መጻጻፎች፣ correspondence፣ ታሪካዊ ሁኔታዎችን የሚያሳዩ ናቸው።
ያላቸው ግንኙነት።
ለምሳሌ እስማኤል ኢልሚ ለእንደራሴነት በ1962 ለእንደራሴነት ምርጫ ሲያካሂዱ የቅስቀሱኝ የምረጡኝ እንቅስቃሴ ያደረጉ መቀስቀሻ ንግግርና ምልክት ነው ይሄ እና መሰል የሆኑ የሶማሌን ክልል የሚገልጹ ባህላዊ፣ ኢኮኖሚያዊ፣ ማህበራዊ ጉዳዮች የሚገልጹ ናቸው።
Thank you.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawo barnaamijka Daaris. Barnaamijka Daaris waa barnaamij aqooneed aan ugu talagalay inaan ku kobcino akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga. Wuxuu leeyahay heerar kala duwan oo ilaa saddex heera: dadka hadda afar Soomaaliga baranaya, dadka yaqaanay laakiin doonaya inay kobcistaan, iyo dadka af Soomaaliga sida fiican u yaqaana laakiin doonaya daqiiqadii inta eray ay akhriyi karaan. Barnaamijka hore waxaan uga fulinay qayb tartana ee dowlad deegaanka. Waxaanu tagnay magaalada Goday, waxaanu tagnay Dhagax Buur, waxaanu tagnay Qabri Dahar iyo Jigjiga. Abaalmarinaanu bixinaynay. Waxaa ku guulaystay saddex dhalinyaro ah oo kii kaalinta koowaad gale aanu siinay $3,000, kaalinta labaadna 2,000, kaalinta saddexaadna $1,000, oo bir ku noqonaysa 160,000 oo bir, 80,000 oo bir iyo 40,000 oo bir. Sidoo kale waxaan abaal marinay inantii ugu sarreysay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan oo Goday ayay ka tartamaysay, gaar ahaan magaalada Cadaadley bay ka timaaday inantaasi oo tartanka ka soo gashay intay Goday u timid tartanka dartiis. Marka barnaamijkaasaanu wadnay. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadid oo aan kugula kulanno bandhiga buwaagta ee Jigjiga.
Anigana sharaf ay tahay in kasoo qayb galo. Mahadsantihiin. Waan la socdaa barnaamijkan, TV aan kala socda haddii aad magaranaysa. Waan sii badiya dadaalkiina.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Haye, thank you.
Madaxweyne, soo dhowow. Runtii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno Jigjiga Book Fair. Waa Hema Books oo Somaliland ka timid. Mainly waxaanu ka shaqaynaa waxbarashada barbaarta ilaa heer jaamacadeed. Jigjigana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mustaqbalka dhow nimaadno. Hadiyaddanna si gaara ayaan adiga kugu talagalnay. Waa buug waxa weli tafsiirkii shanta jis oo aanu daabacnay.
Tafsiirka Soomaaliga. Tafsiirka wey kan.
Marka mainly aqoonta ayaanu ka shaqaynaa.
Waad mahadsantihiin.
Waa xarunta keliya ee waalidku ugu iman karo baahidii uu qabay.
Dhaqanka buugta intiina ku hawlan, isbeddel ma ku aragteen dadka hadda? Dadku buug ma iibsadaan wax akhriska?
Akhriskii uu kordhay, maktabadda Soomaaligu way jirtay, way bilaabeen.
Ah.
Marka horumar badan baa inoo socda.
Sax wey. Kan isagoo English aan arkay anigu buuggan.
Bugan.
Waxaa qoray Latiif Nili Cabdilatiif.
Fanon. Cabdilatiif.
Isagoo English aan arkay.
Aad iyo aad. Kana waa Fanon, waxa weeye dembiil.
Awe Fanon kana looma ooyaan, waa The Wretched of the Earth.
Aad iyo aad.
Aye, okay.
Oo maktabadu taagan.
Eeg, waxaan moogtahay waa buugaag aad loogu baahan yahay, waayo Ingiliishka qofkaan aqoonin aqoontaas oo dhan inuu ka dehsanaado maaha moogta.
Taxanahan waa taxana la dhaho mashruuca Hiil Turjumid.
Kana waa kii Animal Farm.
Animal Farm, baaqa shuuciga weeye.
George Orwell. Animal Farm.
Baaqa shuuciga weeye kani.
Waa Karl Marx kaas.
Kan waa Dostoevsky, kani waxa weeye Leo Tolstoy, Chekhov, waxa weeye Gabriel, oo bugaag kala duwan. Aduu mashruucan waxa la dhahaa mashruuca Hiil Turjumid, waana mashruuc loogu talagalay inuu hudmiyo maktabadda, kacdoon aqooneed oo dhanka turjumidaana.
Kan marka buuggan Fidoisko waa kalaga turjum, waa kii?
Waa Habeenadii Caddada la dhahaa.
Dee magaca macnaha buuggan rabaa.
Buugga laga turjumay wuxuu ahaa Layaal Baydaa bay dhahaan af Carabi ahaan. Marka hore af Carabi baa laga turjumay.
Ingiliishkaan raba, iska daa. Nimanka waa nin khatar, aad wuxuu qoray.
Marka bugaagtan kala duwan iyo kuwaasoo loogu talagalay qaar maktabadda ka baxo dib lagu soo celinayo, taxanaha dib curasha la dhahaa. Marka madbacaddani waa madbacad u taagan in ay hudmiso maktabadda Soomaaliyeed. Waxaanu Hargeysaanu ka nimi ha 2018kii baa la aasaasay maktabaddan. Maantana wax ka badan 400 oo buug bay soo saartay. Waka marka madaxweyne aad iyo aad
Buugtan ee fiiri, waxyaalahan waa waxyaalihii international iminka kan Fanon iyo Gabriel Garcia Marquez iyo buwaagtan waa buwaag runtii globally Aad iyo aad, yani aqoonta adduunka iyo literatureka iyo kuwa ugu waaweyn dee la waxay weeyaan. Marka qofkii af Soomaali, qofkii English ku adag yahay, dee wixii jiray Soomaaligu ku fahmaya. Wuxuu aqoon
Deegaanka bugaagtan baan iyagana u soo saarnay wax soo saarka Hilbares bay ka ahaayeen deegaanka.
Jeel Ogaadeen,
Kan Mutasalliq calaa Baabi Jahannam baa la lahaa kan.
Kan waa kee?
Suugaanta Xuseen Nuur baa qoray.
Baabi Jahannam.
Kanna wuxuu ka hadlayaa dhacdooyinkii dhacay Jeel Ogaadeen.
Abaasha.
Kan Dheefta Suugaanta la dhahaa oo waxa weeye dhalinyartii deegaanka ayaa iyaguna laftarkooda maktabadda wax ku darsaday.
Oo kale. Dheefta Suugaanta.
Oo maktabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay.
Waay, sax wey. Kuwan marka Waay, anna waan sii gudbino, waxaan geyni librarian geyni, kuwa badan oo kale haystaan ku dari ayo mahadsantihiin.
Hadiid ahaan baanu